Intaas kadibna Mantis wuxuu soo aadayaa dhanka Dogo, wuuna u wacayaa. Dogona markuu soo jeesto wuxuu arkayaa inuu Mantis dib u soo laabtay, xaggiisa ayuuna u soo degdegayaa. Mantisna wuu ka baqanayaa, wuxuuna dhahayaa ha ii soo dhowaanin, balse Dogo si qasab ah ayuu laabta ku gelinayaa. Sidoo kale waxaana la tusayaa Jiyi iyo asxaabteeda oo wada cunteynayo, halka Dogo iyo Mantisna ay imaanayaan guriga Dogo. Mantisna wuxuu ku mashquulayaa alaab qadiim ah oo guriga taalay, isagoo fiirfiirinayo ayaana gadaashiisa waxaa ka imaanaya Dogo, wuxuuna jiidayaa miiska alaabaha qadiimka ay saarnaayeen. Wayna wada dagaalamayaan. Mantis ayaana la garaacayaa marka hore, isaguna wuu isdifaacayaa. Mar kale ayuuna Dogo isku dayayaa inuu dilo, laakiin wuxuu iskaga dhigayaa Mantis dhoob uu jeclaa oo meesha yiilay. Dagaalkana sidaas ayuu ku joogsanayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa Jiyi oo tababar isku diyaarinayso iyo sidoo kale Dogo iyo Mantis oo wada quraacanayo dagaalkii kadib. Dogona wuxuu soo xasuusanayaa arrin dhex marta isaga iyo Benjamin Cho. Intaa kadib Mantis wuxuu weydiinayaa halkuu ku dambeeyay Benjamin Cho. Mantisna wuxuu soo aadayaa dhanka Jiyi oo tababar ku jirto, wuuna la tababaranayaa. Isagoo tababar ku jiro ayaa caloosha laga qabanayaa. Jiyi ayaana soo wadaysa halkii isbitaalka geylahayd waxay geynaysaa kalaabka. Halkaas ayayna cabitaankooda cabayaan, waxayna fiirinaysaa kaarka uu watay. Subaxa xigana waxaan aragnaa Jiyi oo la joogto ninkii dilaaga ahaa, waxayna doonaysaa inay baxdo, balse gacanta ayuu ka qabanayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa Mantis oo la joogo gabar ka mid ah tiimka dilaayaasha, xoogaa ayayna wada hadlayaan. Intaa kadibna wuxuu soo aadayaa dhanka guriga Jiyi. Albaabka intuuna soo garaacin wuxuu maqlayaa buuq gudaha ka socda, dib ayuuna usoo laabanaya, wuxuuna u imaanayaa asxaabtiisa. Intaa kadibna waxaan aragnaa tiimka oo shaleemo wada daawanayo, waxaana u imaanayo Jiho, wuxuuna xaafadiisa ugu sameynayaa casuumaad. Casuumaadda kadibna tiimku way soo wada raacayaan, wayna soo baxayaan. Waxaana aragnaa Jiyi iyo Mantis oo gooni u sheekeysanayo. Roob ayaana imaanaya, Mantisna wuxuu aadayaa dhanka gaarigiisa. Cabaar kadibna waxaa u imaanaysa Jiyi, waxayna ku dhex sheekeysanayaan gaariga. Subax xigana waxaan aragnaa Mantis oo asxaabtiisa u sharxaya dilalka ay geysan rabaan maanta. Intaas kadibna tiimku waxay aadayaan dhanka kalaabka. Jiyina waxay noqonaysaa qofka ugu dambeeya kalaabka. Markay tagaan khamri ayay wada cabayaan, waxayna isku diyaarinayaan howlgalka. Mantisna wuxuu diyaarsanayaa mididiisa, tiimka kalena waxay qalab ku diyaarinayaan baabuurka. Kadibna waxaan aragnaa Mantis oo qof dilayo, sidoo kale Jiyina iyada nin ayay ka takhalusaysaa, gabarta kalena sidoo kale. Tiimkuna dib ayay ugu soo laabanayaan shirkadda, wayna iska raaxaysanayaan iyagoo la moodo inay waxba dilin. Mantisna wuxuu la kulmayaa Dogo, wuxuuna kala sheekeysanayaa.